Istikfaarta dhowr nooc ayaa siiqa ayaa istikfaartu wey, way fara badan yihiin, laakiin dhowr nooc baan ishaaraya insha Allah. Astaqfirullah oo weyn, astaqfirullah waxaa kamid a ugu qaalisan haddii aad badin karto. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta aada iyo aad baan idin salaamhayaa, jazaakum allahu khayran waxsan allahu ilaykum. Ilahay waa mahadle malaayiin jeer. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: wain tashkuruu yardahu lakum. Haddaad ilaahay ku shukridaan wuu idinka raalli noqon. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: afdalu adducaa alxamdu lilah. Ilaahay baa mahadle naga dhigay muslimiin, na soo gaarsiiye waktigan oo Ramadaankii aan aada iyo aada kaabiga inoo saaran yahay. Kelimadeennu maanta waxay ku saabsanaan doontaa insha allahu tacaala Ramadaanka seen u qaabilaynaa, maxaan ku qaabilaynaa, maxaa ka horeeya inaan sii diyaarsana loo baahan yahay, aan insha allahu tacaala kelimaad ka dhahaynaa. Jazakum allahu khayra waxsan allahu ilaykum. Safiirka islaamka oo aan u arko dhalinyarada dacwada aada ugu jajaban, khayrka iyo wanaagga ka shaqeeya iyo dacwada iyo culimada taariikhdeeda, aada iyo aad baan ugu mahad celinhayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiisa ha u saaro, maalin uu u baahan yahay. Intaa kadib, Ramadaan waa soo dhow yahay, asbuuc wax ku dhow waa ka hadhay. Waxaa loo baahan yahay ruuxa marka inuu diyaar garoobo. Ruuxa kolkuu rabo shaqo weyni inuu qabto oo culus, guntigu u gaabsaday dhahan Soomaalidu. Af carabigana waxaa lagu yahaa tashmiir, wuu xanjeertay, guntigu u gaabsaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii laga sheekeynhayey 10-ka dambe ee Ramadaan markuu galo waxyaaluhu sameynhayey, shadda mizaarahu, guntigiisu ayuu adkeysan jiray baa layidhi. Waxaan rabaa insha allahu tacaala intaan Ramadaan la gaadhin waxyaalaha inagu habboon inaan diyaarsana loo baahan yahay waxaa ka kowka alistikfaar watawba. Ilaahay subxaana wa tacaala inaan dembi dhaaf weydiisano, inaan toobad keenno, khaladaadka aan gallay iyo dembiga aan ku jiro aan ka toobad keenno. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: kullu ibni aadam khata wa khayru khata'ina tawaabuun. Bini aadan dhammaantii waa gafaa, kuwa ugu fiicanna waa kuwa toobad keena ee khaladkooda ka toobad keena ee kasoo noqda ee ismuraajaceeya, isxisaaba. Marka istikfaarta iyo towbadu waa arrimo aada iyo aada u culus oo aada iyo aada u qiimo badan. Ruuxa Ilaahay karsiiyo ee Ilaahay u fududeeyo ee Ilaahay ka aqbalo ee Ilaahay ikhlaas ku arsuqo, waxay adduunka iyo aakharaba sacaada fi dunya walaakhira ayuu ku gaadhayaa. Aayaad iyo axaadiid ka mid a, aayaad qur-aanka kamid iyo axaadiid ayaan rabaa insha allahu tacaala inaan wax ka ishaaro, inaan gaagaabinaan rabnaa insha allahu tacaala qodobada. Ilahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi suuratu Huud: aliflaam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila allah, inanii lakum minhu nadiiru wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, yumatickum mataacan xasana ila ajali musaman wayuuti kula dii fadlin fadlah, wain tawallow fainii akhaafu calaykum cadaaba yowmi kabiir. Waan istakfiruu rabbakum, Ilaahay subxaana wa tacaala dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayhi, u toobadkeena. Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, u toobadkeena, maxaad helaysaa? Yumatickum mataacan xasanan ilaa ajali musaman, nolol wanaagsan oo waktiga lagugu talagalay adduunka inaad ka tagto laga gaadho intaa naxariis iyo qalbi degan iyo sacaado iyo nolol wanaagsan iyo farxid baad ku noolaanaysaa. Wayuti kula dii fadlin fadlah, ruux walbana fadligiisa iyo wuxuu shaqaystay ee soo kasbaday ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala siinaya. Hadduusan wixii aad samaysa ama uusan wax kugu darinba, uuna kuu laalaabaya Alla subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda lafteeda, suuratu Huud, qisada Nabiyullaahi Huud: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, yursil samaa calaykum midraaran wayazidkum quwatan ilaa quwatikum walaa tatawallow mujrimiin. Nabiyullaahi Huud baa la hadlayay reer tolkii: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum, qoomkayow Ilaahay dembi dhaaf weydiista, u toobadkeena. Maxaad helaysaan markaad arrintaas samaysaan?
Yursil samaa calaykum midraaran, Ilaahay samada ayuu idiin furahayaa oo idiin sii daynhayaa, oo roob baa laydinku maashaynhaya oo idiin da'ahaya. Cirka oo dararsan iyo dhinacyo waaweyn ayaa idiin da'ahaya. Walow istaqaamuu cala dariiqati la asqaynaahum maan qadaqan, buu aayad kale Ilahay subxana wa tacala ku yidhi. Hadday dariiqa ku toosnaan lahaayeen dadku, wixii la amray ay samayn lahaayeen, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan ka waraabin lahay roob dhibicyo waaweyn. Maxaa kaloo la helaya? Yursil samaa calaykum midraaran wayuzidkum quwatan ilaa quwatikum. Awooddii aad lahaydeen ayuu Ilaahay awood idinku siyaadinayaa. Awoodaha la siyaadinaya waxaa ka mid ah awoodda caqli, awoodu way badan yihiin, awoodda cilmiga, awoodda cibaadada, awoodda xataa raganimada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan maamulahayay baa kuu ballan qaadahaya inuu haddaad saa samayso, istikfaar iyo tooba la timaado, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala roobna idinku maashaynayo, roob idin siinayo, idinka dherginayo, awooddiinina awood kale uu idinku darhayo. Nabiyullaahi Saalex meelaan kasii fogeyn ba aayaadka: wailaa Thamuuda akhaahum saalixan qaala yaa qowmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin gayruh huwa ansha'akum min alardi wastacmarakum fiiha fastakfiruuh uma tuubuu ilayna rabbii qariibun mujiib. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala inooga sheekanaya Nabiyullaahi Saalax inuu Ilaahay u diray reer Thamuud oo ina yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabuda. Alla kii waa kii idin abuuray ee idin uumay ee idin aas aasay. Ansha waxa weeyaan waa in meel banaana laga abuuray bini aadamka. Ilaahay subxaana wa tacaala insaanka ayaan abuuray isagoo lam yakun shay-an madkuuran, isagoon waxba ahayn, meel cidlaa laga abuuray. Nabiyullaahi ciigaa laga abuuray, wixii dambena waxaa laga abuuray Xaawana, waxaa laga abuuray garab feedhiisa, wixii ka dambeeyeyna waxaa laga abuuray, maxay ahayd, candhuuf iyo biyo iyo mini ayaa laga abuuray, laba ruux laysaga gehi. Marka Nabiyullaahi Saalax oo Ilaahay nooga warraba wuxuu yihi: waxaad Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Ilaahay subxaanahu wa tacaala una toobadkeena, Rabbi qariib kii kuu dhoweeye, mujiibu ka ajiibahaya. Halka waxaa ka muuqata kolkaad Ilaahay subxaana wa tacaala istikfaar la timaado ee u toobad keento inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaada ajiibahayo. Waxaad ku dartaa Nabiyullaahi Shucayb oo suuradda lafteeda ah oo reer Madyan loo diray. Hadaladiisi waxaa ka mid ahaa: wayaa qowmi laa yajrimanakum shiqaaqii an yusiibakum mithlu ma asaaba qowma Nuuxin aw qowma Huudin aw qowma Saalix wamaa qowmu Luudin minkum bibaciid wastakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi ina rabbii raxiimun waduud. War Ilaahay toobadkeena oo ka toobad, Ilaahay istikfaar weydiista oo ka toobad weydiista oo tooba weydiista oo Ilaahay u laabta Rabbigay subxaanahu wa tacaala, buu leeyahy Nabiyullaahi Shucayb. Ina raxiimun waduud, Ilaahay awliyadiisa wuuna jecel yahay, wuuna u naxariis badan yahay. Marka saa daraaddeed waxaa loo baahanya istikfaarta inaan badino, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadkaankiisa badino. Kolkii aad aragto meelo fara badan oo dadka laga sheekeynaya arrimo, waxaa la amraa istikfaarta iyo Ilaahay inay baryaan oo dikriga Ilaahay badiyaan. Istikfaarta waxay ka mid tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacaala suuratu Anfaal wuxuu ku yidhi: wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Oo macnaheedu yahay adigoo la jooga dadka lama cadaabahayo, iyagoo astakfirullah astakfirullah lena Ilaahay ma cadaabahayo. Culimadu waxay dhahaan laba najaad ama laba badbaado ayay ummaddu haysataa. Mid waa suubanaha la joogiisa iyo udgoonaha dadka uu nala joogay, ummadda la joogay dadkeedii hore. Midna waa dadka istikfaarta. Mid way baxdo, Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam tii Allah ku timid, dadkuna way wada dhimanayaan. Inaka mayitun wa inahum mayituun buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Wa Maxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay wasayajzi Allahu shaakiriin. Saa daraaddeed laba badbaado ay ummaddu haysata bay dhahaan culimmadu. Badbaado waxaa weeye waa Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la joogidiisii, yani cadaab caam oo dadka lagu baabi'inaya ma dhacayo. Labadaa haddii la hayo, mid way baxday, istikfaartii baa hadhay. Ilaahay subxaana wa tacaala suuratu Nuux isagoo ka sheekeynaya Nabiyullaahi Nuux oo 950 sano inuu dhex nagaa oo reetolkii ku dhawaaqahayey oo kor iyo hoos ula hadlay inooga sheekeynaya, wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Nabiyullaahi Nuux haddaanay waxaan ku idhi reetolkay, war Ilaahay dembi dhaaf weydiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga wuu dhaafaaye. Dembi dhaafo, dembiga aad buu dhaafaa. Gafaar waa siiqat lmubaalaga, waxaa weeye dembiga aad buu dhaafaa. Kolka Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato maxaa heli?
Yursili samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Markaad Ilahay istikfaaro weydiisataan oo Ilaahay subxaana wa tacaala gacanta u taagtaan oo si dhabba Ilaahay aada isugu dhiibtaan oo quudaraysaan oo inkisaar iyo maxay isdullayn iyo khuduuc aada la timaado, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu kaa wax buu si deg dega ayuu kugu jawaabhayaa. Oo Ilaahay wuxuu yursil samaa calaykum midraaran, Ilaahay roob ayuu idin siinayaa cirka oo darasan. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Bini aadamku muxuu jecel yahay? Laba, xoolo iyo caruur, weliba wiilal yaa la yidhi. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin, Ilaahay xoolada wuu idiin siyaadin, caruur iyo wiilalna wuu idin siin. Beeruhu hadday ka ba'eenna, yajcal lakum jannaatin, webiyaal, wayajcal lakum anhaaran, maa lakum laa tarjuuna lilahi waqaara. Saa daraaddeed istikfaartu waxaa weeye waa udubdhexaadka sacaadada fi dunya waalaakhira. Saa daraaddeed istikfaarta iyo toobadkeenka aan badino. Istikfaarta dhowr nooc ayaa siiqa ayaa istikfaartu wey, way fara badan yihiin, laakiin dhowr nooc baan ishaaraya insha Allah. Astaqfirullah oo weyn, astaqfirullah, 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 ilaa aad boqolaala ka gaadhsiiso. Tu kalena waxaa weeye astaqfirullah alcadiim aladi laa ilaaha ila huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayk. Waxaa ka mid ah allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii, allahuma kfir lii. Waxaa ka mid ah allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Saxaabtu waxay leeyihin, nabi waxaanu hal fadhi ka tirin jirnay 100 100 jeer uu leeyahay allahuma kfir lii watub calaya inaka anta tawaab raxiim. Waxaa ka mid ah ugu qaalisan haddii aad badin karto sayid listikfaar, xadiidka Shadaad bin Aws ee Imaamu Albukhaari fii saxiixi ku wariyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka wariyey Shadaad inuu nabigu yihi sayid listikfaar, istikfaarta midda ugu sarraysa ee ugu sadiisan ee ugu culus waxaa weeye allahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari ma sanactu, abuu laka binicmatika calay wa abuu laka bidanbii faqfir lii fa inahu laa yakfir dunuuba ilaa anta. Ducadaasi nabigu wuxuu yihi subaru sala allahu caleyh wasalam, ruux hadduu aroortii dhaho oo intayna qoraxdu dhaceen uu dhinto isagoo yaqiinsan ducadan iyo adkaartani waxay ka sheekeynayso, jannaduu gelayaa. Hadduu habeenkii dhaho fiidkii iyo wixii oo kale, fiidkii oo kale ama niska hore habeenka uu dhaho iyagoo salaadu dilaacin uu dhinto oo uu yaqiinsan yahay waxay ducadan ka hadlayso, waxa weeye iyadana jannadu gelayaa. Waxay ka hadlaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacala ruux isu soo dhigay, uu Ilaahay aqoonsan yahay rabbinimadiisa, rabbi kalena uusan jirin, inaan dembiile ahay oo dembigayga aan qirtay, nicmooyinka aad ii nicmaysan aan qirsanahay, oo lagu soo dhameeye, lagu soo gabagabeeyey allahuma kfir, Ilaahu ii dhaaf. Waxaan kusoo gabageynayaa kelimadeena insha Allahu tacaala. Suubanaha sala allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid a ayuu gabdhaha muslimiinta ah kelimo u jeediyey. Nabigu wuxuu yihi yaa nisaa almuuminaat, gabdhaha, yaa macshar annisaa, haweenka makaano kulankoodow, gabdhaha meesha isugu yimidow, tasadaqna wa aktar min alistikfaar, sadaqaysta oo wax la bixa oo istikfaarta badiya, badiya la badiya la socdo. Fa inii ra'aytukuna akthara ahli naar, waa xadiis Bukhaari. Fa inii ra'aytukuna akthara, naarta inaad u badan tihiin baan arkaye, sadaqada la baxa oo istikfaarta badiya. Gabadh baa istaagtay, suubanow, maxaan ugu badannay naarta? Nabigu laba arrimood buu sheegay. Wuxuu yidhi tukthirna alacna, lacnada ayaad badisaan, wa tukfirna alcashiira, zawjkiina abaalkiisa waad ku kufridaan oo waad qaridaan oo ka hoos dhacdaan. Wakaa marka saa daraaddeed nabigu wuxuu u sheegay waxay kaga badbaadi lahaayeen naarta ay u badan yihiin oo atasaduq wa katrat listikfaar ah. Waxay ugu bateenna wuu sheegay waa aflagaadada iyo zawjkooda inayna ka soo bixin maxay ahay abaalkiisii ay ka hoos dhacaan. Marka insha Allahu tacala kelimadaas intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wajazaakum allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.